Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام صاحب.
Waxaan see tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Fadhiiso saaxib, fadhiiso, fadhiiso.
Waxaan fiir, waxaan ku weydiinaa.
Hay.
3 usbuuc ka hor maxaa xasuustaa markii arooska oo aadaysay?
Haa, si fiican, si fiican.
Yani jaakadee aa ku siiyey, waxaa dhahday saaxiibo jaakadaa rabaa, waxa waa ku siiyey.
Haa.
Ilaa iyo haddana ma isoo naqin. Maxaa jira? Maxaa dhacay saas? Ya.
Saaxiib, aabahaygaan ku dhaartay jaakada inaa ku keeno aas ahay, laakiin waa soo hilmaamay saaxiib, waqti dhan waa waayay.
Okay, anigana hawarteeda aan ku dhaartay inaa maanta jaakada keenti.
Saaxiib, isdeji, isdeji, isdeji saaxiib, isdeji, maxaa waaye?
3 usbuuc aa lagu soo Isdejinaay.
Waan ogahay, isdeji laakiin saaxiib. Maxaa waaye?
Qof haddii wax ku siiyo inaa ku soo noqo maalintii lamaad hore waaye.
Waan ogahay.
Ma aha- Ma aha inaa 3 usbuuc hal bil oo soo dhow oo jaakad ii keeni, ma fahanti?
Haa saaxiib, isdeji laakiin.
Marka maanta khasab waaye, khasab inaa i keenta, haddii kale bes waaye, ani maba ku dhaafaay. Hooyadeeda aan ku dhaartay, hooyadeeda ma ku dhaafaay, maku naxariisahaay, ani naxariis ma qabi.
Saaxiib, walaalaheyga ayaan ku dhaartay, maanta jaakadaha ayaan ku keenaa.
Okay, anigana owliyaasha aan ku dhaartay maanta inaa jaakada ii keenta khasab waaye, haddii kale gacan waaye, kow aan kaa siinaa.
Hay saaxiib.
Fancy.
Wax ka cabsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Wiilasheeda, maxaa waaye? Maxaa idin daara idinka lamadiina? Waa maanta dhan waa ishaasateen, aniga intaan fadhiyey waan idin maqlaayey.
Wax waaye no.
Kan waaye jaakada maba ii siino, 3 usbuuc aroosaa ku aaday, maba ii soo noqooyo.
Okay, wiilkayga, adiga Waqti waa waaysi, laakiin waqti waa heshi, jaakada aad kasoo qaadatid, no, laakiin waqti aad ka celis waa waaye, ma anfacaayo.
Waqti waan waayey.
Allora aniga maanta hadalladiina dhan waa maqlaayey. Aniga waxa isoo istaajiyey oo yacni dhiiggayga oo karkaray waxa waaye lamadiina maanta yacni wax fiican ma samaynina.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay waxa waaye wax horta lamadiina dembiyaad gasheen, subxaan Allah, dembi aad gasheen. Dembiga gasheen waxa waaye waxaad ku dhaarateen aabbahayga, hooyadeyda, walaalahayga, owliyaasha. Waxaasoo dhan khalad waaye in lagu dhaarto, dembi ayaad gasheen. Ilaahay u toobad keena. Maxaa yeelay haddii adinka aad dhaaranaysaan waxaan Ilaahay waaxidul axad waaxidu qahaar Allahu samadun fardun axadun duljalaal walikraam waxaan ahayn laguma dhaarto. Ma fahmino?
Haa.
Lamadiina dembiyaad gashaan.
Haa.
Yacni weligayga ma arkin, yacni waa maqlaa aniga, waa yacni weligayga mubaashir direet ma u arkin dad saas wax ugu dhaaranayaan. Run ahaantii Soomaalida way u badan tahay inay ku dhaartaan aabbahaygaan ku dhaartay, walaalahaygaan ku dhaartay, hooyadaydaan ku dhaartay, ooliyaashaan ku dhaartay, nebigaan ku dhaartay, Kacbadaan ku dhaartay. Waxaasoo dhan khalad waaye. Ilaahay waxaan ahayn laguma dhaarto. Marka waxa waaye, maxaa yeelay nebiga sala Allahu calayh wasalam waxaas dhahay, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: ina Allaha tacaala yanhaakum an yaxlifuu biaabaa'ikum, faman kaana xaalifan falyaxlif billaah aw layusmat. Muttafaq calayhi. Nabiga waxaas dhahay sala Allahu calayh wasalam, midkiina haddii wax oo ku dhaaranaayo ha ku dhaarto Ilaahay. Ilaahay waxaan ahayn ha ku dhaaranin, aabbayaashiinani ha ku dhaaranin.
Maasha Allah, sax, dembi oo galeeni maanta aanoo faa'iidaysay waana badbaadisay.
Aanoo
Saas waaye. Haddii idinka aamusi lahaay dembiyaad geli laheedeen. Hadda kabacdi Ilaahay waxaan ahayn ha ku dhaaranina. Ibna Cumar radia Allahu canhu wuxuu dhahay maalin wuxuu maqlay nin oo ku dhaaranaayo Kacbada. Kacbada baan ku dhaartay ayuu dhahay. Kabacdi ayuu maqlay Ibnu Cumar, wuxuu dhahay kaali ee loo dhahay nebiga sala Allahu calay wasalam waxaan ka maqlay oo as dhahaayo qofkii ku dhaarto qofaan Ilaahay aan ahayn, Ilaahay magaciisa qofkii oo ku dhaarto, qofkaas waa gaaloobay ama waa shariig yeelay ayuu dhahay Ibnu Cumar. Nebiga ayaan maqlay. Marka waxaan oo Ilaahay aan ahayn qofkii ku dhaarto, ooliyashaash ku dhaartay, nebigaan ku dhaartay, Kacbadaan ku dhaartay, hooyadeedaan ku dhaartay, diinteedaan ku dhaartay, ninkii dhaartaas keeno waa gaaloobay ama waa shariig yeelay ayuu nebiga dhahay sala Allahu alay wasalam. Xadiiskana waxaa laga soo wariyey Ibnu Cumar ayuu dhahay. Marka hadda walaa wiilashayda lamadiina waxaan idinku waaninaa, yacni waxaan Ilaahay aan ahayn ha ku dhaaranina. Adinkana haddaad maqashiin qof ku dhaaranaayo magac kale, aabbihiisa ahaado, hooyadiisa ahaado, diinta ha ahaado, Kacbada ha ahaado, ka celiya. Ilaahay magaciisa ayaa lagu dhaartaa.
Ilaahay magaciisa waxaan ahayn laguma dhaaran karo. Adinkani sii faafiya.
Waad mahadsan tahay.
Adinkaa mudan wiilasheeda. Marka lamadiinani masaamaxa adigana Jaakadaadana u keen, jaakadiisa u keen.
Jaakada aniga.
Waa ka adigana waa kaas raaligeli walaalkeyga.
Okay, raalli ha saaxiib.
Yacni waxaa idinku dardaarmaa mar lamaad, Ilaahay waxaan ahayn ha ku dhaaranina.
Okay, insha
Wallaahi aan ku dhaartay, Ilaahay aan ku dhaartay, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay. Waxaas dhan dhow waa dhihi kartaan, laakiin waxaan Ilaahay ka ahayn ha ku dhaaranaya.
Okay.
Maca salaama.
Maca salaama.
Salaamu calaykum.